Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeel, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey dowladda Isutagga Imiraadka Carabta dabdhalyaha soolarka ah ee ku caawisay shacabka magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhawaaq maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Berbera, kaasi oo la xidhiidha qiimaha ay wasaaradda tamarta iyo macdantu ku jaangoysay lacagta laydhka lagaga iibinayo shacabweynaha magaalada Berbera, iyadoona ay dhowaan dowladda Isutagga Imiraadka Carabtu ay ku caawisay dadka ku dhaqan magaalada Berbera dabdhaliye solar oo cadceedda dabka ka dhalin doona, kaasoo la sheegay inay ku kacay qiimihiisu 7,500,000 dollar. Waxaanay shacabweynaha magaalada Berbera arrintaasi uga guuxeen si aada, iyagoona filayay in qiimo aada u hooseeya lagaga iibin doono laydhka. Waxaase ay soo saartay wasaaradda tamarta iyo macdantu qiimo ay sheegtay inay ka jartay laydhka qiimihii hore loogu iibin jiray shacabka magaalada Berbera, qiimahaasi oo noqonaya 0.099. Waxaanu fariin u diray Ramaax Cali Haystay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, isagoona ugu baaqay inay qiimo macquula kaga iibiyaan laydhka shacabka magaalada Berbera ee kulaylaha la dariska ah.
Oo halkan soo korodhay, aad baanu u soo dhoweynay, waa ka qayb gallay annagoo xusbi mucaarid ah markii la furaayey soolarka, oo runtii wax weyn oo u soo kordhay Berbera ahaa. Soolartaa iyo xukuumaddii inagu caawisay iyo sanduuqii laynagaga caawiyey Imaaraadkaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa waxtar weyn oo u soo kordhay ee dalka, khaasatan gobolka. Maalintii dhoweyd markii la furaayey bishii hore ee uu madaxweyne ku-xigeenku ka soo qayb galay, ballanqaad bay xukuumaddu samaysay, khaasatan wasaaradda, iyadoo ay gacanta iminka ku hayaan shirkad private ay gacanta ku haysa laydhka, haddana wasaaradda ayaa mas-uuliyaddii qaaday inay go'aan ka soo gaadhaan dhimidda qiimaha laydhka. Berbera waa meel xeeb ah. Xukuumaddu sida isaga xil saartayna runtii aad iyo aad ayay, ama tii hore ha noqoto xagga laydhka ama xukuumadda maanta jirtaba ha noqotee, waa waxtar weyn oo dalka u soo kordhay iyo magaaladan sidii loogu noolaan lahaa ee ay nololi uga suurtoobi lahayd. Laydhku iyo biyuhu waxay ka yihiin one bay ka yihiin number one, waa in la helaa laydh jaban. Wasaaraddu waxay runtii ku guuldaraysatay qoraalka ay soo qortay shalayto ay soo qortay ee ay kaga hadlaysay laydhka inay tidhaahdo 0.09 ayaanu ka dhinnay qiimihii hore ee lagu laydhka lagu bixin jiray, maadaama ay taalo 7 megawatt oo qiimahoodu ku kacay $7 milyan. Waxaan leenahay qiimahaasi wasaaraddu soo goysay wuu ku badan yahay dadka, wuu ku badan yahay, wuu ku badan yahay. Wasiirka maaliyaddu maalintii uu hadlayay wuxuu yidhi waxaan ku tala bixin lahaa in 0.1 laga dhigo, 0.1 in laga dhigo, oo uu markaasi u jeeday 10 cents in laga dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bal taa wasiirku yidhina ha laga soo kaco, ta iminka taaganna ha laga kaco. Waa inaanu laydhkaasi ku dhaafin magaalada Berbera. Aadna runtii magaaladu way uga guuxaysaa labadaa arrin ee ugu dambeeyey, taa xamaaliinta iyo tan laydhka labadaba. Waxaanu leenahay cidday khusayso, khaasatan wasaaradda macdanta iyo tamartu, waa inay deg deg go'aan uga soo gaadhaa oo la dhimaa qiimaha la dhimaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.